Asalaamu calaykum, waa walaalkiina Cali Casoowe. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saddex nin oo dhinaca miidiyaga oo xifaatan xoog leh uu ka dhexeeye maalmihiina soo dhaafay. Waa Xasan Trapes iyo Jimmy Leboner iyo channelka maaragtay Jiblife. Niyow, raggu way xifaatamaan maaragtay, waana la kala badiyaa. Waxa weeyaan wixii toddobaadkii dhoweyd amba toddobaadana socday oo ku dhan waad u jeedaan. Waxaa muhiima hadda wixii waa dhammaaday, intaad isku timaadaan niyahow ummadda ha la mideeyo. Ta ugu muhiimsanaya inaad ka shaqaystaan ay tahay waxa weeye dhalinta amba dadka reer Jabuuti ha la mideeyo, hana laga ilaaliyo kala qaybinta bulshadan amba dhalinyaradan. Dhinaca fanaaniinta hadday timaado, war fanaanku waa qaran ee qabiil ma aha, fanaanku waa qaran ee qoomiyad ma aha. Kolkaa fanaaniinta laftigeegu waxa weeyaan oo habboon inay ka fogaadaan wax alliya wixii bulshada kala qaybinayo, inay bulshada iyagu dhexdhexaad ay u noqdaan, arrimaha ay iyagu isku hayaanna ee hoos u xalliyaan ayaa habboon. Balse bulshadu inay si midaysan ay bulshadooda maaragtay ay ugu mudoobaan waa waxaa loo baahan yahay. Haddaad idinku mid aad tihiin, bulshaduna way idin daba joogsan dhammaantoodba. Kolka waxaan leeyahay saddexdaa nin weliba waxaan leeyahay waktigii waxaa la taagan yahay midnimada dadka reer Jabuuti laga shaqayn lahaa, ummadeenna la midayn lahaaba la taagan yahay. Fanaaniinta reer Jabuutina ee midoobi lahaayeen dhammaantoodba, ayagu waa qaran ee qabiil maaha, waa qaran ee reer maaha, waa qaran ee qoomiyad maaha. Waan salaamayaa saddexdaa ninba, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan dadka reer Jabuuti u rajaynayaa. Idinkana waxaan ii rajaynaya insha Allah xirfaataku waa socon doonaaye, laakiin tu midnimo ahaan noqdo xirfaatakiinu. Waa walaalkiin Cali Casoowe idinle, guul iyo gobonnimo.